Somaliland oo sheegtay in shirkii dhowaan ka dhacay Imaaraadka ay ku matalaysay Soomaaliya oo dhan, ayadoo uu dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka qaybgalay shirkii dowladaha adduunka, kaasoo ka dhacay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ay Somaliland waxay sheegtay in shirkaasi ay Soomaalida oo dhan ku matalaysay. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in ay Somaliland ay fursad u heshay in madal ay joogaan in ka badan 140 dal ay ka qayb gasho, kaasoo uu sheegay inay ku matalaysay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ayaa dhowaan ka qayb galay shir madaxeedkii dowladaha adduunka. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirkaasi magaalada Dubay u tagay ayaa la sheegay inay markii dambe ka baaqsadeen kadib markii Soomaaliya ay ka xumaatay habdhaqanka xadgudubka ah ee Imaaraadka.